Education is our right.
Education is our right.
Every child living.
Halkan waa dugsiga waxbarashada iyo xanaanada indhoolayaasha ee Albashiir. Waxa uuna ku yaalaa kasoo horjeedka buundada labaad ee degmada Waaberi. Ardadan indhoolayaasha ayaa waxa ay sameeyaan taabuur ka hor inta aanay gelin fasaladooda, taas oo ay kala sameyn yihiin iskuulada kale ee caadiga ah. Tirada ardayda wax ku barata xanaanada indhoolayaasha ayaa gaaraysa 45 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka waxaa inoo daafuri doono Maxamed Mukhtaar Macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Dugsigan waxbarashada indhoolayaasha Albashiir ayaa waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose iyo dhexe, halka ardada marka ay gaaraan dugsiga sare la geeyo dugsiga sare ee Rajab, kaas oo deegaan ahaan u dhow xanaanadan. Waxaana hadda dugsiga sare dhigata lix arday, kuwaas oo qarashoodkooda weli bixiya maamulka iyo macallimiinta xanaanada indhoolayaasha Albashiir. Labadan gabdho waxay ka mid yihiin ardadii ka qalanjibisay xanaanadan. Hadda waxay dhigtaan fasalka afaraad ee dugsiga sare Rajab.
Magacaygu waa Amal Cabdulaahi Axmed, wax ka barata dugsiga sare ee Rajab Secondary School, Form 4, kana mid ahayd ardadii ex Albasiir ka qalin jabiyey.
Sidee wax u aragtaa inaad wax barato?
Si wanaagsan aan u arkaa inaan wax barto, waayo waxbarashadu waa furaha nolosha. Gabar wax baratayna waa bulsho wax baratay. Mustaqbalka ilaa reer jaamacadeed inaan ka gaaro waxbarashada, faculty-ga IR aan barto, International Relationship, deetana aan noqdo wasiiradda arrimaha dibadda, insha Allah.
Magacayga Caaisha Cabdiraxmaan.
Sidee wax aragtaa inaad wax barto?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Haye, fasalkee tahay hadda?
Fasalka form 4.
Haye, qaabkee wax u qortaa? Ilaan waxba ma aragtid, qaabkee?
Qalab oo waxaa jira dadka aragga la loogu talagalay oo la yiraahdo body style ayaa wax ku qoraa.
Haye, maxay tahay sababta kuu kaliftay inaad wax barto?
Maasha Allah, markay dadka wax baranaya aan arkaa, anina aa igu qasabtay inaan wax barto.
Haye, ma jirta caqabad oo adiga aad la kulanto?
Marka ugu horeysa, haa.
Haye, noo sheeg.
Markii ugu horeysa waa la kulmay. Waxaan is dhahay dad se wax u baranaya, se wax u baranaya, but laakiin hadda waa ogaaday inaan wax baran karo, waxna akhri karo.
Maxaa hiigsanaysaa mustaqbalka?
Inaan reer jaamacad aan ka gaaro, insha Allah.
Ma jirto hay-ad ama shaqsi gaar ah si toosa gacanta ugu haysa qarashaadka ku baxa ardadan indhoolayaasha ah. Waxaase jirta tiro dhalinyaro ah oo markaasi ka kaalmaysa kirada guriga, sida uu noo sheegayo maamulaha dugsigan, Ismaaciil Axmed Cali.
Baa naga caawiyo, alxamdulilah. Wax walba waa dareemaysaa haddii family la yahay, wax walba oo la helo ayaa lagu noolaadaa, mahine dad kale looma hanqal taago. Saas daraadeed Albasiir ahaan one familia isku wada nahay, maadaama dadka ardayda ay yihiin arday Soomaaliyeed. Saas daraadeed ayaa dadka oo walaalaheen oo jecel samaha jecel oo inay sadaqaystaan jecel ayaa wax kula bax, wax la baxo ayaan ku kaalmeynaa. Waxay la baxaan adiga qolooyin, qolo kiraday naga taageertaa, qolo kale waxay naga taageertaa dhinacan macalimiinta transportationkoodii, qolo kale raashinka, qoloba si ay wax nooga taageertaa. Marka saas daraadeed ayaa taageeradaas isku aruursanay, sidii ayaan ku soconaa.
Goobta ay wax ku bartaan oo aad u yar ayaana saamaxaynin in halgelin ay wax bartaan ardadan, waxaana jira qaar kale oo galinkii dambe wax bartaan. Sidoo kale ma haystaan qalab waxbarasho oo dhammaystiran. Xuseen Maxamuud Xuseen waxa uu ka mid yahay ardadii ka qalanjibisay dugsigan waxbarashada ee Albashiir. Hadda waa macalin, wuxuuna ardada baraa farta ama maadada Braille oo aas-aas u ah ardada indhoolayaasha.
Bartaan dadka araggala magaceena waxaa la yihahdaa Braille. Waxay ka caawisaa howl maalmeedkooda oo kale, sida fartani waa far u fududeysa in waxyaalo badan ay ku qortaan. Sideedana waxay ka kooban tahay lix dhibcood. Lixdaas dhibcood ayay kadib sii kala baxaysaa, alphabets ku bedeleysaa hadbo. Waa sidaas. Marka wallaahi marka hadda fasalkan hadda ku jiro waa fasalka koowaad. Waxaa loogu talagalay in laga soo dhiso alifbeetada iyo luqadda Englishka. Kadibna waxaan u bilaabnaa sidai wax u qori lahaayeen oo aynu ogaano sida macnaha habla socodkooda aan ogaano. Marka waxaan isku fahmaynaa keliya habel inaan dhaho, codkiisa aan ogaado inuu aqrinayo, inaan maqlo. Hadduusa aqrinayn aan yidhaha "Habel aqri." Sidaas baan ku gartaa. Wallaahi ardadu waa arday aada u wanaagsan. Fahamkooda marka la yidhaahdo, Waayo ardada markii gurigooda ku jira ma dareensan waalidiintooda inay caruurtooda wax bari karaan, laakiin markii goobta waxbarasho la keeno ayaa la dareemi karaa qofka inuu wax bari kariyo. Keliya waxay aaminsan yihiin in dugsi Qur-aanka ay bartaan, kadib guriga iska joogaan.
Ardadan ayaa dhammaantooda ku wada faraxsan inay wax bartaan, iyagoona rajaynaya inay meel fiican ka gaaraan waxbarashada, mustaqbalkan ay waxtaraan bulshada.
Magacayga waa Aamine Abeed Cali Maxamed oo ka socoto class 3. Aad iyo aad ugu faraxsanahay waxbarashada. Waa muhiim, qof wax bartay waa ugu fiican yahay, qofkii wax barin wuu ku fahmaa. Maasha Allah, iskuulkan waa iskuulka Albasiir. Aad wax walba la qabsaday.
Hadda fasalkee tahay?
Fasalka afraad.
Mustaqbalka maxaa jeceshahay inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo wasiirka.
Ya?
Mustaqbalka waxaa rabaa inaan noqdo maamule.
Ismaaciil Axmed Cali, maamulaha dugsigan waxbarashada iyo xanaanada indhoolayaasha Albashiir, ayaa ugu dambeyntii codsi u diray dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed sidii ardadan looga heli lahaa mishiino ay wax ku bartaan iyo meel ka waasaacsan meesha hadda ay wax ku baranayaan.
Jajaban hal mashiin xataa nooma kacsana, laakiin dhinacii kale boorarkii iyo waxaan ku qoranaa waxaa la dhahayo manual oo dhinacan awoodda oo warqadaha adag ayaa waxay ku gashtaan styla, boorkeena kula qortaan. Marka stylahaasayna ku qorayaan iyagoo boorka isticmaalayo or slate sidii loo yaqaanaba. Marka waxaa waaye aad iyo aad ayay ardayda u dadaaleysaa, inkastoo tabartii iska yar tahay oo dhinacii financially dhinacaas qof hadda saaid nooga support garaysa ma jirto. Horta dowladda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa waa shay su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Dowladda Soomaaliyeed horta dowladda waxaa waaye dowlad shacabkay ka timaada, shacabka ayaa dowladda ah. Markay dowladdii shacabka ka timaadana waa inay ka naxdaa shacabkeeda, oo shacabkii ma ogta wixii waa contributionkii laysku aruuriyey dadkii oo hal meel wada dhigtay si lagu hormariyo dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo meel walbo. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ummaddan dadka aragga la, gaar ahaan ardayda Albasiir, in ay helaan space ay wax ku bartaan. Waa shayga ugu qaalisan aan hadda dareemeyno. Waa dareemaysaa adduunka wuxuu noqday diabetic, wuxuu noqday blood pressure. Marka dadkii dhan waa jiray wada noqdeen. Hadda hal arday hadduu hargab qaado, ardayda dhan way wada qaadaysaa. Taasna waxaad dareemaysaa in ay spaceka uu iska yaryahay, ardaydii meelay access ku sameeyaan ma laha, meelay hadda kaba soo qaba haddii jiifka oo dhinac yahay, haddii classeska ay dhinac kale ku yaaliin, xataa motivation aan hay u kici lahaa, laakiin qolkan kasoo kac, qolkanna wax ku dhigo, wallahi waa depression. Laakiin waxaan sameynaan garan weyne. Saas daraaddeed ayaan spaceka aragtay aan wax ugu dhigaynaa ilmihii.
Mukhtaar Cali, Dalsan TV, Muqdisho.